Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida, waxaa isa soo taraya dhalinyarada ururka ah ee gooni istaagga ah ee caawimaada ka wada guud ahaanba deegaanka Soomaalida, khaasatan dhalinyarada ururka Hiil Shacab oo ah dhalinyaro isu abaabushay iskooda ayaa waxay kaashanayaan qurbajoogta deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada maamulka magaalada Qabri Bayax. Dhowaan ayay ahayd markay deeqaha kala duwan ay ka bixinayeen xarunta magaalada Qabri Bayax ee isugu jirtay afuri walaalka iyo wacyigelinta iyo weliba deeqo kale oo fara badan. Ururka Hiil Shacab ayaa waxay caawinayaan fayskoodii labaad 200 oo qoys oo danyar ah. Haddaba xalfadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada deegaanka Soomaalida qaar ka mid a, oo ugu horeeyo wasiirka xafiiska qurbajoogta deegaanka Soomaalida, Mudane Cabsalaan Yuusuf, iyo weliba wasiirka maaliyadda, Mudane Mubashir. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Mudane Xuseen Maxamed.
U keentay danyarta maamulka magaalada Qabri Bayax. Maamulka magaalada Qabri Bayax maaha waxa maanta meesha wax loogu qaybinayaa, waxaa kaloo ku jira qaxootiga. Waxaa nambarka deeqa la gaarsiiyey waxa weeyaan 200 oo qoys, 50 ka mida ay ka socdeen qaxootiga yihiin. Marka deeqdan aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsanahay sidaan noo soo xulanayna.
Dhankiisa isaguna waxaa ka hadlay culimo awdiinka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan culimo awdiinka magaalada Qabri Bayax. Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay geestiisa Cabdulaahi Tay oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarta Hiil Shacab.
Calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ah maalin aan dadkeena quudinayno, dadkeena masaakiinta ah. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa maamulka iyo maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ee kasoo qayb galay xafladdan maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta North America ee Soomaaliyeed ee ka jawaabay baaqii aan u dirnay. Anagu sidaad ogsiin tiiba ururka Hiil Shacab urur iyagu lacag lama aha, laakiin waxaan ku fikiray dadka danyarta inaan lacag ku abuuro fikir aan keeno.
Ugu horreyntiina madashaas waxaa lagu soo dhoweeyey oo hadalla dhaxalgala ka jeediyey wasiirka qurbajoogta deegaanka Soomaalida, Mudane Cabsalaan Yuusuf, waxa uuna yidhi sida tan.
Lagu kaalmeynayo 200 oo qoys oo dadkeeniya. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxa aan doonayaa madashan inaan uga mahad celiyo dhammaan dhalinyartii soo agaasintay fagaarahan iyo kaalmadan lagu caawinayo 200 ee qoys, gaar ahaan ururka Hiil Shacab. Waxaa kaloo doonayaa inaan mar labaad
Isna sidoo kale ka hadlay wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir, oo isna hadal ka soo jeediyey madashaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa bil Ramadaan oo barakaysan, markaa in la isu duceeyo oo la Alle baryo ayaa wanaagsan. Waxaan marka hore ka cudur daaranaynaa midda labaad, hadallada inaan soo koobnaan isku daynaa. Arrintan maanta waxay ka marakacaysaa marka shacabka iyo dowladda iyo aqoon-yahanku ay iskaashadaan, waxqabadka maaragtay qabsooma iyo mataqaanaa waxa ka soo baxa ayaa arrintani marakac ay tahay maaragtay xoogagaa kala duwan.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka soo jeediyey sababaha loo aas-aasay iyo ururkan qaybaha soo caawiyey ee bulshada qaybada kala duwan ku kala jira, Cabdulaahi Tay oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarta Hiil Shacab.
Lagu jiro xaalad adag oo caalamku ka dhawaaqayo cudurka COVID-19 ayaa haddana waxaad moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, magaalada ee deegaanka Soomaalida aan dhehe, inay ku jiraan dadaallo dheeraada oo dhanka wacyigelinta ah iyo weliba dhanka caawinta. Hiil Shacab waa markeedii saddexaad ama markeedii afraad ee u gurmanayso bulshada danyarta ah, iyagoo markaasi la baxay magaca Hiil Shacab. Hiil Shacab waa wehelka bulshada danyarta ee masaakiinta. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa caawiyeen 111 qoys oo danyar oo masaakiina way afuriyeen. Haddana waxay afuriyeen 200 oo qoys in ka badan oo markaas ay afuriyeen. Dhalinyarada Hiil Shacab waxay garab ka helaysaa qurbajoogta iyo ganacsatada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka magaalada Qabri Bayax. Ciidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Qabri Bayax.